Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo duqa Muqdisho ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay goobjoogyaal ka kala socda in ka badan 10 waddan, kuwaasi oo ka qaybgelaya doorashooyinka Somaliland. Ku dhowaada 40,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsidii sare ee dalka, iyadoona imtixaankaasi sanadkan ay ka qaybgelayaan arday aada u fara badan. Ciidamada ka shaqeynaya ilaalada goobaha codaynta doorashada ee magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ayaa saaka la kala diray. Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandoosa Gorgor ayaa maanta tababar loogu soo xidhay dalka Turkiga. Daawadeen, intaas waxay hayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore